Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamaya ardayda qiimaha badan. Waktigu ha idiin wacnaado, waayo ha inoo samaada dhammaanteenba, wixii xuna Ilaahay na baalmariyo. Arday, waxaa inoo socota duruusteennii xidhiirka ahayd ee taxana ahayd. Waxaynu ku soo jiray qeybtii maahmaahda iyo murtida. Darsigeenna darsigii ka horreeyey waxaynu soo marnay oynu soo qeexnay maahmaahdu waxay tahay. Waxa kaleynu sheegnay maahmaahdu iyo murtidu waxa ay ku kala duwan yihiin. Waxaynu soo sheegnay maahmaahda xilliyada la adeegsado iyo siyaabaha kala duwanee loo adeegsado iyo qeybaha maahmaahdu ay u kala baxdo. Dabeeto waxaynu gallay oo inoo socday aynu qayb ahaan ka dhiganay, qeybna maanta aynu gelaynaa maahmaahda iyo murtida halleyda ah. Waxaynu ka soo gudubnay maahmaahdii halleyda ahayd. Waxaynu markaa maanta bilaabaynaa qeybtii, insha Allah, maxay murtida. Haddaan yar idinku noqdo murtida, waxaynu idhi waxa weeyaan hadal falsafad ku haya dacalka oo ah xigmad leh. Waxaanu idhi murtida inta badan ciddii bixisay ama tidhi ayaa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa, haddaan dhowr tusaalena soo qaadana, mid ka mid ina xasuusiyo, haddana waa seeta buu yidhi Ducaale Suldaan Cigaal Shidaad ka tegi mayno. Wuxuu yidhi hadallo badanoo murtiyaa laga reebay waxaa ka mid ahaa: "Geed yahow waxaan ku mooday, mise waxaad noqotay, mise waxa aan loo noqon doonin." Markaa murtidii ciddii bixisay baa la yaqaanaa, laakiin maahmaahda ciddii bixisay lama yaqaanee. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa baa la yidhaahdaa. Haddaynu halkaa ka sii anba qaadno markaa darsigeenna, insha Allah, waxa aynu markaa halkan inoogu qorno mar labaad buuggiina xasuusinayaa inay murtidu maahmaahda kaga duwan tahay oo ay tahay odhaah xigmad iyo falsafad dacalka ku haysa. Murtida koowaad ee marka aynu bilaabayna maanta, arday, waxa weeye: cilmigu waa caqli la biirshay. Cilmigu waa caqli la biirshay. Cilmigu waa la kasbadaa, caqligana waa waxyaalaha deeqda ahee Ilaahay subxana wa tacaala ibni aadamka uu siiyey. Markaa cilmigu kama maarmo in la kasbado oo cid laga barto, oo qofku isagoo caqli leh ayuu cilmigana uu ku daraayo, markaasi caqligiibaa markaasi siinaya inuu cilmiga barto. Oo loo fahmi maayo in qof waloo caqli lehba uu cilmi leeyahay. Laakiin maahmaadu waxay markaasi ardayga ku baxday nin ka mid ahaa dadka aqoon-yahanka ama waxgaradka ah ee bulshada Soomaalida dhexdeeda laga tixgeliyo ayaa waxaa arday arrin buu asiibay, arrinuu galay oo markaasi uu arrinta ka garnaqayay ayuu xukunkeedii uu si fiican u sugay. Dabeedna arrintii markuu xukunkeedii si fiican oo wanaagsan u sugay ayaa dabeedna go-aankii uu soo saaray. Markaa waxa la dhahaa, Soomaalidu waxay dhahaan sharci iyo Xirsi. Sharciga waxa weeyaan dee kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wixii waafaqsan. Xirsiguna waxaa la idhahdaa aragti ahaan ama aqoon ahaan qofka ra'yigiisa iyo garashadiisa dheeri wixii markaasi ay siiso. Dabeedna labadiibaa isu waafaqay, aragtidii si fiicnayd iyo garashadii ayaa markaasi waxay u waafaqday sharci ka mid a sharciyada Islaamka. Dabeedna nin culimo ah oo deegaanka ka dhowaa baa la yidhi arrintii noocaa ahayd Ciddaa u dhaxaysay ninkii hebel la yidhaabaa galayoo dabeedna si fiican buu macnihi maxay tole arrintii saas uu xukumay. Dabeedna ninkii culimmada ahaa ayaa la hadlay ninkii u yeedhay: "Warya hebel, waniyow, arrinta sidaad ku garatay ead ku gashay arrintan waa arrin sharciga ah, sharci ahe, ma sharcigaad wax ka taqaano, ma aqoon baad cilmigaa u lahayd?" Deedna wuxu adeer, soo cilmiguba caqli la biirshay maaha. Saasay markaasi maamaadu, waxaan leeyahay murtidu, ay ku soo baxday. Marka maamaada waxaa loo cuskadaa marka guddoonnimo ra'yi maskax wanaagsan ka soo burqatay. Marka guddoonnimo, guddoonka waxaa la idhahdaa arrin qof uu go'aaminayo oo intuu arrintii markuu galo ee uu dadka arrintaasi ka dhexaysa dhegaysto ayuu dabeedna arrintii go'aan buu ka soo saaraya. Dabeedna waxaa loo cuskadaa baa lagu yidhi markii guddoonnimo ra'yi maskax wanaagsan ka soo burqaday oo qodob cilmi ah waafaqsan la arko, qodobkii cilmiga ahaa oo waxaa la sheegaya weliba dee maxay tolay cilmiga shareecada waafaqsan marka la arko ayaa dabeedna la odhanayaa, maxay tolay, cilmiguba soo caqli la biirshay ma aha. Markaasaa ardaya la odhanayaa. Haddaynu uga sii gudubno murtida kale ee ku xigta, waxa weeyaan doqoniimo waa shil. Doqoniimo waa shil. Doqonnimo waa shil. Waxa weeyaan horta doqonnimadu waxa weeyaan dhaliil ama nuqsaan uu qofka ibni aadamka markaasi maxay tole leeyahay, doqonnimada iyo nacasnimada. Marka laakiin waxaa tan loo cuskanaya loo jeedaa markay qof waayo aragnimo la'aan darateed ay wax u dhaafaan ama wax u seegaan arrin uu geli lahaa ay wax u seegaan. Ama si kalena waa loo cuskadaa oo waxaa loo cuskadaa in tirtirsi iyo dhiirigelin lagu tirtirsayayo cid markaa maxay tole la doonaya inay hawl ay cid la qabato. Waxaa la idhahdaa, "Waar doqonnimo waa shile, meeshay naga kiciya." Markaa tirtirsigiina way noqonaysaa, waayo aragnimo la'aanna way muujinaysaa. Markaa waxaa loo cuskadaa markii ay arrin sabab waayo aragnimo darteed ku timid guuldarro dhaliso. Waayo aragnimo la'aantii ayaa waxay dhalisay markaa maxay guuldarro. Sababtii waayo aragnimo la'aanta ayaa waxay keentay guuldarro. Dabeedna markaasaa markii arrin la rabo in lagu dhaqaaqo ayaa iyadana la isku guubaabiyaa. Marka hore waa arrin la islahaa gala oo dabeedna macni maxay tala waayo aragnimo la'aan daraaddeed wax u seegeen qofkii. Waxaa kale loo soo qaadanayaa in lagu arrin laysku guubaabinayo, arrin la isku tirtirsiyayo ama la isku guubaabinayo. Guubaabadu, arday, waxa weeyaan hawl la doonayo in la qabto oo la isku dhiirigelinayo. Guubaabadii iyo tirtirsigii iyo dhiirigelintii intiiba markaasi maxay tale meel bay wada marayaan. Waxa weeyaan qof in la rabo fadhiga ha laga kaco, hawsha ha la qabto markaasi loo jeedaa. Dabeeto taasaa loo soo qaataa in macni maxay tolay aan qofku uu ka tabaabulshaysto marka wax ku dhacaan wixii waa aragnimo la'aan kusoo maray. Labo, in maxay tolay lagu tirtirsiyo oo wixii kalba markaasi loo baahan yahay waaqicee markaa taagan qaabkii loogu dhaqaaqi lahaa in lagu tirtirsiyo qofka. Waxaa murtida kale saddexaad markaasi, arday, ay noqonaysaa nin ku arkaya looma saro joogsado. Ninku arkaya looma saro joogsado. Ninku arkaya looma saro joogsado. Waxa ay ardaya ka dhigan tahay dee qofkii wuu ku ogyahay oo duruuftaadii iyo wixii ku haystay iyo dantaadii wixiiba markaasi maxaa tale wuu la socdaa. Marka mar hadduu ku og yahay, lagama wado qof fadhiyayoo oo isagoo fadhigaaga arkaya deedna intaad fadhigii ka kacdo aada istaagaysa looma jeedo. Ee waxaa loo jeedaa qof dantaada iyo duruuftaada og waxba la isuma sheego. Masalan, tusaale ahaan, qofkii baahibaa haysa, baahidii haysay mar haddii qofkan uu ula caban lahaa baahidani, baahida Ilaahay baa loola cawdaaye, laakiin hadday dhacdaba ciddii uu baahidan ula caban lahaa ay arkaysay, duruuftiisaba og tahay, macni waxay tolay wuxuu odhanayaa, Haddii lagu canaanto la idhaahdo, "War ninkaas hebel baa wax kuu tari doona, dee maad baahida ula tagtid?" Wuxuu odhanaya, "War nin uu eegyahayo waxbaan maxaan tole, mar hadduu i og yahay maxaan uga cabanayaa?" Marka taasaa loo soo qaadanaya, nin fadhigayga arkaya maxaan ugu sara joogsanaya? Marka waa nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Marka maamahdan waxaa loo cuskadaa qofka inaad, waxaa loo soo cuskoodaa qofka inaad muraad u leedahay ama aada u baahan tahay ku og ee haddana lagugu canaanto, ma aad u tagtid ama aada isxasuusisid oo waaba ku ogyahayba, laakiin haddana dadkiiba waxay kugu canaananayaan, maad u tagtidoo aada isxasuusisoo tiraahdid, "Dee niyo hebele waan u baahanaya, macnaa waxay tole inaad caawiso, inaad gacanqabatabaad u baahanahay." Marka waxaa lagu yihi arday, murtidu waxay baxday markii uu nin Soomaaliyeed oo markiisii hore hodan ahaa. Hodanku waxa weeyaan qofka markaa hantiilaha ah ee wax haysta ayaa la yidhahdaa hodan. Nin markiisii hore hodan ahaa ayaa dabeedna maxay hantidii ka duushay. Hodanku waxa weeyaan qofka hantiilaha ee wax haysta, xoolaha mood ama ha noqoto ama nool, xoolo nool ha noqoto ama lacag iyo hanti kale waxay doontaba ha noqotee. Dabeedna hantidiiba ka duushay, hantidiiba ka duushay. Duulimaadka waxaynu naqaana dee shimbir duusha ama diyaarad duusha, laakiin hantidiiba ka duushay waxaa loo jeedaa dhaqaalihii uu haystay iyo lacagtii ayaa ka baaba'day ama ka baxday, oo markaasi maxay tole wuxuu noqday qof danyara. Duulimaadka marka saasaa loo jeedaa. Hantidiiba dabeedna ka duushay. Dabeedna sodogii maxaa ninkii baa la yidhi, sodogii oo isla markaana abtigii ahaa, nin markaa ugu toosan sodog isla markaana ugu toosan abtigii ayaa la yidhi, "Waar maad abti sodogaa, abtigaayo sodogaa ah maad u tagtidoo aad tiraada, war hawshan wax igala qabo?" Ardayga, sodogu waxa weeyaan ninka reer yeesho xaaskiisa aabbaheed, ama gabadhu markay ninka u dhaxday xaaskiisii noqoto, inanka aabbihii gabadha wuxuu noqonayaa maxay? Sodog buu noqonayaa. Markaa nin sodogna u ah, inantiisa ay wada joogaan uu qabo, abtina u ah ayaa la yidhi, "Maad u tagtidoo aad tidhaahdid, abti, dee reerkiibaa bahana waxisii?" Dabeedna waxaa la yidhi, "Waar abti, maad abtiga ayaa xoolo wadi waaye." Xoolo wadi waayey waxay ka dhigan tahay dee xoolo lama wadi waaye, qofka xoolaha Ilaahay hadduu siiyo si uunbuu u maamulaaye, laakiin waxaa looga jeedaa xoolo fara badan ayuu abtigaha uu leeyahay, macnihi fara badnaan baa laga wadaa, oo ciidan fara badan bay xoolo u baahdaan markay bataan, khaasatan xoolaha nool, adhiga iyo geela iyo markay boqolaal gaadhaan, dee ciidan fara badan baa dadkiisu markay raaci kari waayaan, ay wadi kari waayaan, dad kale oo shaqaalaha baa badanaa loo qabtaa ama cid kale oo ciidana loo sameeya. Taasaa laga wada. Markaa waxaa la yidhi markaa, "Waar maad abtiga wax wadi kari waaye xaaska u dirtid, carruurta waxa uga doontee?" Dabeedna markaasuu isaga oo caddaynaya in abtiga xaalkooda aanu mooganayn, macnihii mooganaanta waxa weeyaan aanu markaasi maxay talay warla-aani inaanay ka hayn, mooganaanta waa warla-aani aanay ka hayn. Markaa ayuu markaasi wuxuu idhi, "Waa ninku arkaya looma sara joogsado, nin baahidaada og waxba looma sheego. Hade hadduu ii garanayana wuu isiin doonaa, hadduu ii garan waayana dee sodoguna weliba xil gaara buu leeyahayoo in maarata maxay tolay sodoga aad baridaana culays bay leedahay." Maamahadu waxay kale dhinaca inaga tusaysaa arday qaraaba xidhiidhintu inay wanaagsan tahay. Dadka gacalka ah, dadka xididka ah, inay markaasi isxidhiidhiyaan oo qaraabadu ay xidhiidh wanaagsan sameeyaan oo la iscaawiyo oo la isduruufoga, khaasatan weliba bishan imanka aynu ku jirno oo kale, Ramadaan oo kale, oo ahayd bishii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ahayd bilihii uu ugu deeqsisanaa. Markaasi waxay tolay isagoo deeqsi ahaa ayuu tanna aad wax u bixin jiray bay ka dhigan tahay. Murtida kale ee markaasi ardayda noo raacaysaa waxa weeye, "Suldaanow sayr tegayey baan soor ka reebayey, suldaanow sayr tegayey ayaan soor ka reebayey." Waxa ay arday mahmaadana ay ku qotontaa sida halkan inooga muuqataa, waxaa loo cuskadaa marka laba arrimood ay midi deg deg tahay, midna aad dib u dhigi karaysaa marka ay kugu kulmaan ayaa markaa mahmaadan kale lasoo qaataa. Waxaanay ku baxday nin ayaa waxaa u yeedhay nin suldaana oo ninkii markaa beesha markaa odayga u ahaaya. Wuxuu ku uhi, "War deg deg igu kaale."
Deg deg igu kaale markuu yidhi, ayaa dabeedna isagoo kuba talagalay inuu tago, ayaa waxaa dhacday in roob yaroo fudud, roobka yaroo fudud khafiifka dabaysha weliba wata, waxaa la idhaha saydh, badanaa xilliga samalahada la idhaha oo kale, samalaho ayuu markaasi maxay tolay roob saydh baa la idhahdaa. Deedna roobkaasi ila dhulkiiba markaasi bus ahaa ama awaare fara badan iyo boodh iyo habaas lahaayoo markaba biyaha yar dhulkaa liqa. Dabeedna si uga faa'iidaysto waa in biyaha markaa wax lagu qabtaa ama la dhaansadaa ama lagu dhuraa, ila dhulkiiba markiiba liqayee. Ninkii labaa markaa ku kulmay, toloma boqorkiibaad u tagtaa, waxaan leeyahay suldaankii baad u tagtaa amarkaad fulisaa kow, tolo mise biyahanaad ka faa'iidaysataa? Wuxuu wallahi labada tanaad daranoo ku dhaafaysa. Dabeedna biyihii wix markuu habaysto beertiina weliba uu ku duway, beertii maxay tolay iniyihii ku jiray, sirkii iyo iniyihii ku jiray ciidda uu beertii ku duway, biyana ka dhaansaday, ayuu isagoo habsaamay boqorkii u tegey. Boqorkii baa dabeedna canaantay. Boqorkii baa ku yidhi, waar maxaad ku dahdeedu ima weydeed xilligii lagugu talagalay ima weyde? Markaasuu yihi, suldaanow, sayr tegayey, macnihii roobkii khafiifka ahaa ee dee biyihiisu ay yaraayeen ee ay dhaafayey ayaan soor ka reebayay. Soortu waa raashin khaasatan shuurada soorta loo yaqaanaa, laakiin isagu wuxuu ka wadaa oo murtadu markaasi ay ku qotontaa cuntadii uu soo saari lahaa markaa iyo dalagii ka soo bixi lahaa marka maxay toolay roobka ka soo bixi lahaa. Arday, casharkeennii insha Allah maanta halkaasaan macnuhu tolay inoogu sooyin gabagabayn doonaa. Darsigeenna qaybtiisa labaad waxaynu qaadan doonaa biidni illaah xiisadda xiisaddan xigta, xiisadda xiisaddan xigta oo markaasi insha Allah aynu sii xidhiidhin doonaa qaybaha kale inooga hadha qaybta murtida. Haddana yar idin dulmaray intaynaan gabagabayn, arrin kasta oo si deg deg waxa looga qabto u baahan baa loo soo qaadanayaa. Waxaa bixiyey sidaan idiin sheegay, waa intaan idiin sheegay, nin beeraley ahaa oo la odhan jiray magaciisa Raaga Caduur la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray Raaga Caduur. Dadna iyadoo xilli deeraday tahay oo uu beertii qodayo ayaa fariinay suldaanka degmada xukumi jiray uga timid oo la yidhi deg deg xaruntii suldaanka u kaalay. Ragga waxa Raaga waxa uu goosay inuu hogasha dayreed, hogasha dayreed marka waxa weeyaan roobka dayrta da'aya ee tegaysa, inuu markaasi maxay tole uu ka faa'iideysto oo horta beerta u soo u diyaariyo, dabeedna boqorka u tago. Markii uu suldaankii oo cadhaysan u tegey ayuu sababtii markaasi maxay tole u habsaameen la weydiiyey sababtii u habsaamay, ayuu dabeedna markaasi u sheegay, u yihi, suldaanow, sayr tegayay baan soor aan ka reebayey. Markaas sayrkuna waxa weeyaan hogosha ama roobka yare maxay tole khafiifka ah, waa hogol roob ah ama daruur yaroo fudud oo muddo gaaban ama xilli gaaban da'da, dabadeedna markiiba qaada. Waxaanay wadataa had iyo goor dabayl iyo onkod fara badanoo xilliga samalahadeed markaasi da'daa. Saasaa arday markaas maxay tolay markaasi ay mahmaadu nuxurkeedu, waxaan leeyahay murtida nuxurkeedu uu ku qotomaa. Saas ayaan markaa maxay tolay aynu ku soo gabagabaynaynaa qaybta hore ee murtida. Insha Allah qaybta kale dambena waxaynu qaadan doonaa xiisaddan xiisadda insha Allah inoo xigta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.